Munaasibadan oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid lagu daafurayay nashqada cusub ee loo diyaariyey magaalooyinka Gabiiley, Boorama iyo Laascanood, kaasoo ay diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qorshaha cusub ee master plan-ka ay yeelan doonaan magaalooyinka Boorama, Gabiiley iyo Laascanood. Wasiirka Howlaha Guud ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ayaa isagu ugu horeyna halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyay qorshahan cusub ay maanta soo bandhigeen.
Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaan wareejinno document ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa, waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Documentkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile oo qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonnaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aan u bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Anigu imika waxaan u guurnay oo imika habraac aanu ku salaysan yahay national oo ah qaran. Sidaa darteed waxaanu amendment amba wax kabedel ku samaynay URF kii markii hore 2016-kii Somaliland loo sameeyey.
Sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
2018-kii ayaa subax madaxweynuhu ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi: "Wajaalaa gubatay, lacag 3 milyan ku dhowna waa ku gubatay. Marka waa in Wasaaradda Howlaha Guud baxdaa oo ay samaysaa, hadday ugu yar tahay Wajaale saddex meelood marka loo qaybsho aad meel dumisaan, waddooyin lamarana laga helaa." Wuxuu intaa ii raaciyey madaxweynuhu, wixii dalka aad ka qaban kartaan master plan in aad shaqada koowaad ka dhigataan oo aad fulisaan.
Nidaamyada dowligihii waxay ku socdaan marka mar walba la abuuro hal abuur cusub oo buddhig u ah waxyaalaha developmentalka ahee dowladnimadu aasaaskeeda u ah. Sidaa la socotaan, awal waxay ahaan jirtay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Markaasaa hindisaha iyo hal abuurka iyo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda xisbiga dowladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dowladda oo intaysa badan ee gaar ahaan dhulka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo bogaadiyey qorshahan ay soo bandhigtay Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland.
Mashruucani inuu hore dadku u maqlo waanan ku hambalyaynayaa Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada. Waxaynu usii mahadnaqaynaa ciddii arrintaa ka qayb gashay oo dhan. Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa macallimiintii inoo soo saaray dhallinyarada maanta sida aynu ugaga maaranay kharash badanoo nagaga baxa, dalkooda u shaqeeyey, dhibaato walba u qaatay, jaamacadihii iyo macallimiintii soo saaray oo guddoomiyaha jaamacadaha badankooda fadhiya, ayagaa kuwii kalena ka warinaya. Aad iyo aad baan u maqaynaa. Maantana idinku waxaa ku farxaysaan midhihiinni ood arkaysaa waxaa ku tacabteen maanta qaranka wax u qabaaya, waa wax lagu farxaado. Idinkana waa idinku bogaadinaya hawsha qaranka u qabateen. Waxaan kusoo koobayaa, waxay noo ballana maanta aynu u joogno inaynu magaalooyinka u samayno oo dhammaystirno magaalo walba master planka.
Naqshadda qorsheynta cusub ee magaalooyinka Boorama, Gabiley iyo Laascaanood ee maanta lasoo bandhigay ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee noociisa ee master plan, kaas oo Somaliland laga sameeyay intii ay Somaliland jirtay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.